Waxyaalo badan baa igu qosol badnaa.
Waaye, bal mid ka mid inoo soo qaad.
Waxaa igu qosol badnaa, beri baanu isni barnaamij dhigta.
Waaye. Waa
Marka riwaayad iyo googoos baa la kala yidhaha. Googoos haddaad maqasho, Waxa weeya sheeko heesa lagu guray, heeso dadku haysto iyo sheekaa la isqabadsiinaya.
waa heese caadi. Aan islahayn oo isku dhex wado.
Laakiin riwaayaduna waa riwaayado qisadeeday wadata. Deedna riwaayad googoos baanu isni dhigta. Ilaacaddan Raadiyo Hargeysa iidhadii ka sii daysay. Iidhadii baa la qabsaday. Waxaa lagu qabsaday waxoogaa yaroo qosolo macjaajilaa oo ku jiray oo sarreeya matalayay. Marka hees buu qaadaya.
Waaye, majaaradiiba.
Ha, jiri jari jam garani jaraami jiri jam garani. Marka waa afaan jir moogtay, markaasaan nolol ka daba odhanayna jiri jari jam garani jaraami jiri jam garani. Jiri jari Maamuso.
Oo macnaheed maxay?
Jiri jaaridi baa la qabsada. Xafiis tasuuraa jiri jiray.
Oo jiiri jaari qabsaday.
Oo jiri jaari qabsaday. Deedna iyadadii baa nalaga joojiyey. Halkan madbacadda qaranka, hool weyn maaragtay, oo madaxduna fadhiisato, hoolkaasaa nalaga jasuuriyey. 7 nin oo wada garbacas oo wada derajisita oo dee ciidankiiya ayaa naga eegaya ruwaadda. Waxaa la yidhi heesaa iska daayo.
Jiridda kala.
Jiliday keena. Jilidda baa la matay. Ayaa la soo qaatay, lama matelayo, ka sheekeeya baa la yidhi.
Ha, oo laga sheekeynaya sheekadii.
Waa la weydiiyey oo labadaa qofna waxaasay matel. Ha, siinkii sarreeyaa la soo galay.
Jiiri jaari.
Ha, waxaa la yidhi haye, jiiri jaari ee waa iyo ninka matelaya waa sarreeya baa la yidhi. Gabdhaha ka daba jiibinayaana maya, waa Canab iyo heblaaye heble. Buugaag iyo qalimaa la wada haysta. Jiiri jaari jam garani waxa qiyaastii wax weyn ayay iyaga la tahay. Waxay af loo maldahayo, wax loo maldahayaabay u fahmeen. Dabeedna nin waliba buug iyo qalin buu haysta. Waxaa la yidhi sarreeyo wixii aad lahayd
Macnee.
ee ilaacadda ku jiray yeedhi. Waa qodobada la haystee lagu haysta barnaamijkiina. Waa la qoraya. Sidee loo qori? Markaasuu sarreeyana Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyey, Ilaahay naxariistii janna ka waraabiyey.
Aamiin, aamiin.
Isagii intii ummadda Nabi Maxamed ee Islaamka wuxuu ahaa nin aada u dhib neceb, dhibta u nibcaa. Dabeetana barambarkuna u nibcaa, aad buu nibcaa. Dabeetana markiiba shucuurtiisii wixiisii, annaguna waxaanu ognay inuu dee dhibsanayo moogta sharciyadiiyo waxaan dadka xoog uga baqana u ahaa. Dabeedna waxaanu isni wuu ku jiraa haddaba maanta idina barnaamijkiidii see isna wuu gelayaa baanu isni. Dabeedna waa la qoray, jiiri ayaa la qoray, jiiri.
Waay, haye, ka soco.
Haye.
Jaari.
Jam garani, jam garani. Haye, jaraami. Jaraami jam garani, jam garani. Ha, haye, waa intaasoo isku noqnoqonaysa buuri, marna xagga laga imanaya, marna xagga. Waxaa la yidhi garanaya macnee. Dee waa jiiri jaari jam garani. Waxaa la yidhi dee jiiri jaari ma afruush ba, ma Talyaani ba, Ma Hindi ba, ma Carabi ba, ma Ingiriisi ba, sheeg baa la yidhi.
Hindi ba?
Dee nimankan Ruushna way ka soo wada baxeen. Deedna wuxuu isiri Carabi kuma sheegi kartid. Markiiba wuu fikray moogti. Wuxuu is dee waanu fadhinaa anagu oo dee isagii baa la intixaamaya oo dee siinkiisi baa la haystaa. Halkan inta kuraasada taalo, kuraasada ku fadhinaa. Dabeed xarunta xisbigaa la odhan jiray meeshan hanti wadaagaba laga xukumayey Somalilandta weeye, hanti wadaag. Gobol bayn dayn lahayn markaas.
Waqtigii Soomaaliya.
Dabeetana wuu fikiray.
Waa afkii jinkuuli.
Wuu u fikiray. Wuxuu isiri meelaha ugu fog afafka aan aada loo aqoon soo qabso. Wuxuu waa af Bakistaan.
Haye. Waa Bakistan miya?
Waa af Bakistaani buu yidhi. Maxay af Soomaali ku noqonaysaa baa la yidhi. Dee idinku micneeya buu yidhi, idinkaa wax bartay. Dee maya, ilaa adaa keenay. Sheeg baa la yidhi. Af Soomaali haddaan idinku micnay, sarree u taaganya. Markaa waxaanu isleedahay ama wuu qallali dee ama walba laga xayno caloole maxaad uga jeeda. Wuxuu yidhi af Soomaali haddaan idinku macneeyo waxay noqonaysaa buri jaariyadii adduunkow midooba.
Astaqfirullah. Mar allaaliya markuu jaariyadii adduunka oo midooba midoobadani xanahanti wadaaggaa wataba waxaa way jecel yihiin mogti. Mar allaaliya markuu jaariyadii adduunka oo midoobayay ayaanu dhowr iyo labaatanka yagii kuraasidii baa laga daatay. Nimankii intay dhagxaan noqdeen unbay kolla annagiina eegaan, kolla sarreeya. Mar dambe la kala aamusay oo nala qosolkii dee Ilaahay wax noo keenay ayaa la yidhi, "Waad fiicantay sarreeya, hambalyo." Mar dad jaariyada adduunka midaysay.
Aad midaysay.
Halkuu ku miday af jiraba maayo, istaaqfir. Kowdhi waxyaalahan xasuusto horta waxaasaa ka mid ah, ma fahamta? Dee waa kaa, istaaqfirullah.
Oo jaaridaha adduunka midooba oo markuu macneeyey waa.
Adduunyada Dee isagu ku cabiray, dee muxuu sameeyaa? Ila waa nala hayaaye.
Ma dubteen riwaayadii? Ma qabateen?
Waanu suuta nala fasax.
Ma qabateen?
Isagii baaba yidhahdeen hambalye.
Markaa bahadda qaadaysin midaad dib u qoslin.
Allaaliya markii haddaba barnaamijkaanu dhigayno ee masraxa la tago, jaariyada adduunka oo midoobaa kooxda xasuusanaysaa maaha? Dee waa la seexdaa uun, ya wax la filayana maaha dee.
Aad iyo aad.
Waxaanu isku filayna ma marka dee fanaan waa kaa.
Aad iyo aad.
Saasuu kaga baxa.
Allah u naxariisto.
Isagii baaba la yidhi hambalyo haa.
Allah u naxariisto sareeya.
Oo jaariyada adduunkaad midaysay haa, ood mid ka dhigtay haa, hambalyo, waad fiicantay baa la yidhi.